Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, waa mar kale aynu ku kulmayno barnaamijkeena Faallada Caweyska iyo xilliga fiidnimo, oo aynu ku falaqayno ama aynu kusoo qaadan marba arrimaha aynu u malaynayno inay bulshada in la horkeena ay dan tahay, arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha comedy-ga ama majaajilada ahaa iyo barnaamijkeena uu kusoo qaadanaa. Barnaamijka Faallada Caweyska sida maanta inaga dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Octoobar 2022, waxaa lasoo gebagabeeyey ama lasoo afmeeray madax taabashada ururada siyaasadda. Waxaana dhowaan ay guddida komishinku siday ku dhawaaqeen ay sheegi doonaan ama ay soo saari doonaan liiska ururada sida kama dambaysta u soo gudbay ee u bixi doona tartanka, lana tartami doona saddex xisbi qaran ee iminka jira. Wareeggii madax taabashada laga soo gudbay, saddex urur oo quraa soo baxaya. Markaa horta intaynaan bal markaa wax barnaamijkeenan aan saadaalinayna ama aynu gudaha barnaamijkeena ku sheegi doonaa ama aynu faalayn doonaa saddexda urur ee anigu aan aaminsanahay inay soo baxayaan. Waa 14 urur, saddex urur ayaa ka soo baxaya. Adigu saddexda urur baad is leedahay way soo baxayaan. Inta aanan barnaamijkaan su-aashiida ka jawaabin, faallada iyo sababta aan saa idin leeyahay aanan eegin, aanan gelin, aan idin hor keeno qoladii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee madax taabashada waday oo Laascaanood si ku qabto soo gebagabeeyey maanta, isla markaana mudeeyey oo sheegay xilligay ku dhawaaqayaan ururada sida saxda u soo gudbay ee wareegga ka soo gudbay.
Aan xubnihii guddoomiyaashii gobollada, maayaradii degmooyinkii aanu tagnay, taliyayaashii ciidamada booliska, taliyayaashii ciidamada qaranka, taliyayaashii ciidamada kale ee asluubta iyo intii kale ee nala shaqaynaysay oo dhan, ee amniga nagala shaqaynaysay, ee nagala shaqaynaysay nidaaminta goobaha. Waxaan kale oo u mahad celinayaa iyana xubnihii wafdiga oo kala duwanaa, komishankii, saraakiishii kale xafiiska nagala socotay, qoladii amniga ee xarunta guddida naga soo raacday ee aanu ilaa maalintaa wada shaqaynaynay, oo iyadoo ahayd shaqo adag oo habeen iyo maalin la soconay. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka.
Shirkadda isgaadhsiinta casri.
Waayahay, in badan wuu mahadnaqay hawshii ay qabteen ee quruxda badnayd ee sida nabadgelyada ah kusoo dhammaatay ee lagu soo afmeeray caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay isagu dhaqsaa badan u dhawaaqi doonaan liiska ururada u soo gudbay ee u tartami doona tartanka axsaab qaran ay noqonayaan, oo ka dhigan in la tartami doonaan saddexda xisbi ee imika jira. Haddaba waxay tahay saddexda urura soo gudbaya waa kuwee? Adigu kuweebaad aaminsanta? Saddexdee urur baad niyadda ku haysaa inay usoo gudbayaan wareegan? Halka hoose commentiga kusoo qor adagoo qoraya magacaaga iyo magaalada aad joogto. Anigu saddex urur baan idiin sheegayaa. Waa saddexda urura halkaa saaran ee sawiradooda meel ku qora iminka. Waxaan aaminsanahay anugu faalladaydan caawa aragti ahaan in saddexdaa urur, waa ururka Kaah, ururka Waaberi iyo ururka Barwaaqo, ay 14-ka urur ka soo bixi doonaan. Saddexdan urur ayaa u tartami doona oo la tartami doona saddexda xisbiya jira. Waa aniga aragtideeda, saaxiibayaal, adoon ceebsan ama aan dhib u arkaynin, anigu waa sidaan aaminsanahay, waana fikrad ama my opinion ayaan idiin soo gudbinayaa. Adiguna halka hoose ayaad ku qori kartaa saddexda urur ee isleedahay way soo baxayaan. Dabeetana maalinta lagu dhawaaqo ayaynu halkan soo fadhiisan doonaa oo ama aynu faalladeeni run noqon doontaa aan sheegay ama ay been noqon doontaa. Hadday run noqoto, saaxiibayaal, dee faaliyaha siyaasadda waa aniga, come here oo iga faasho. Hadday been noqotona, dee naf yaroo wax faallaysayoo faalladii la weydayoo gas feedhaha faalladii ku jabisayoo aan wax macnaa samaynayn bay noqonaysaa. Hamoodin in dunidu oloshay. Saddex sababoodba waan u sheegayaa inay saddexdan urur usoo baxayaan. Dhowr qodobba u sababa. Laba ka mid oo hadhow dib baan ka sheegi doonaa ayaa waxay noqonayaan xisaab qaran, midna wareega dambe lagu reebi doonaa.
Waa sees 14-ka urur waxaa ka soo gudbaya saddexdaas: Kaah, Waa Beri iyo Barwaaqo, ay kala hogaamiyaan Master Ataash, Master Xaashi iyo Doctor Gaboose. Adigu maxaad aaminsantay? Yaa soo baxayaad aaminsantay? Saddexdee soo gudbayaad aaminsantay? Xaggaad joogto aad joogto iyo magacaaga adoo soo qoraya si bilaa caadifada fikradaada halka hoose noogu reeb. Waa inoo iyo maalinta guddiga diiwaangelintu ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranku ay soo saarto liiska kama dambaysta ururada u gudbay wareegga tartanka xisbiyada. Aynu maalintaa iswaraysanno, waa haddii la nool yahay. Haddii intaa qaarkeen horeeyaanna waa isu soo ducaynaynaa Ilaahay idankiisa, ila dunida lama waarayo oo Ilaahay unbaa waaxide. Saddexdaa urur baa soo baxayaan ku uri, meel kusii qoro baan ku uri. 31-kii Oktoobar 2022, saacadduna xilligaa aynu joogna ay tahay. Adiguna saaxiib, halka hoose commentiga noogu qor magacaago saddexan, magaalada aad joogto iyo saddexda urur asleeda way soo baxayaan. Maalinta lagu dhawaaqo si kama dambaysta loo soo gabagabeeyana barnaamijkeena faalada caweyska ayaynu kusoo qaadan doonaa, inagoo maalintaana sii faalayn doona haddii la noolaado saddexda xisbi ee xisbi qaran soo gudbi doona. Waa barnaamijka faalada caweyska, waa falaqaynta chemistry, waa duubista Cali, waa anagoo isku duubano idin leh tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, intii la isku yaqaanay, subscribe, like iyo share. Aad baan idin salaamaya.